Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, ayaa faahfaahiyey jadwalka soo xulista murashaxiinta iska soo sharaxaya xisbigaasi ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana uu sidoo kale xogayuhu ka hadlay nuxurka kulan ay wada yeesheen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaasha xisbiga ee gobolada, waxaana uu yidhi:
Komishonku waxa ay naga soo codsadeen in hawsha soo xulista murashaxiinta la dedejiyo oo sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan loogu soo gudbiyo komishanka doorashooyinka qaranka. Marka annaga oo taa ka duulayna, waxa aanu samaynay runtii jadwal cusub oo aan u baahannahay inay murashaxiintuna ay la socdaan haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Maanta oo ay bishu tahay 9, waxaa halkan ka dhacay workshop, tababar ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada ee xisbiga Wadani iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Ujeeddadu waxay ahayd in ay guddoomiyaasha goboladu ay laysla fahmo habka loo shaqaynayo muddada kooban ee murashaxiinta codsiyadooda la qabanaya haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Qabashada codsiyada murashaxiinta ee si rasmiya waxay u bilaabmi doontaa haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, lixda gobol ee waddankaba berrito oo ay bishu tahay 10 haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan murashaxiinta xisbiga Wadani iska soo sharaxaysa, kuwa degmooyinka, deegaamada iyo kuwa wakiiladaba, in murashax walibaaba uu codsigiisa ka xarayn doono xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka. Markaas inay taas run ahaantii ogaadaan, berrina hawshaasi ay haddii Ilaahay dhahdo bilaabmi doonto. Waxa ay xafiisyada xisbiga Wadani furnaan doonaan ee goboladu 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo maalin kasta oo ka bilaabmaysa haddii Ilaahay idhaahdo berrito oo ay bishu 10 tahay. Shaqadaasi waxay soconaysaa ilaa 19ka bisha February oo ah deadline-ka dadka murashaxiinta laga doonayo inay kama dambays usoo gudbiyaan codsiyadooda dalabka inay doonayaan inay iska sharaxaan xisbiga Wadani, wakiilada iyo deegaankaba. Arrintaa run ahaantii aad baan ugu adkaynaynaa. Waa Khamiista dambe haddii Ilahay idhaahdo, 19ka February, si hawsha ay u fududaato oo loo dardargeliyo. 9 maalmood ayay haystaan murashaxiintu inay codsiyadooda ku diyaariyaan, documentska sharciga ah ee shuruudaha maxaan ku dhahdaa doorashadu ay ka rabaan ay diyaariyaan, dabadeetana ay xarunta haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, ku xareeyaan gobolka qofku uu ka sharaxan yahay. Waxa kaloo xarunta ay ka helayaan foomka oo maxaan ku dhahdaa xisbiga Wadani uu leeyahay ee qofka codsadaha ee murashax uu buuxbuuxinayo. Foomamkaasi berri laga bilaabo xarumaha gobolada ayay diyaar ku yihiin.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.